الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Akhlaaq Xamalat Alqur'aan lilimaam Alaajuriy raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaan soo tilmaanay akhlaaqda wanaagsan ee laga doonayo qofka Qur'aanka yaqaanee qaariga ah, ee haddii uu ku sifooba ama uu ka dhaqan dhigto, Qur'aanka uu noqonayo maalintii qiyaamo xujo, jannana uu ku mudanayo. Waxaa kaloo soo tilmaanay akhlaaqaha xunxun ama akhlaaqda xun ee loo nacay ama loo kahday qofka qaariga ee Qur'aanka garanayo. Akhlaaqda ayaan ku jirnay, gaar ahaan aathaar tilmaamayso dad dib ka imaadi doona, Qur'aankana baran doona, Qur'aankana aad u toosin doona xagga akhrinto, laakiin uusan Qur'aanka u dhaafaynin halkan hunguriga ah oo macaanida Qur'aankana aan fahmaynin, hadafkooda uu yahay un alfaadda Qur'aanka inay bartaan, sidii leebkan ay u toosiyaan, laakiin awaamirtii iyo xuduuddii Qur'aanka la doonayey inay ku ekaadeen ayna ka gudbin aanan u aabayeelaynin. Hadafkooda dhanba uu yahay un inay sharaf iyo maamuus iyo adduunyuun adduunka ay ku gaaraan, ee Qur'aankaanan aakhara ula gol lahaynba ayaan soo tilmaanay. Oo shiikha u yidhi Qur'aanka waxaa akhrin doona saddex qole: dee qole adduunyo ku doonayso, qole dood iyo muran uun mooyaane dan kaleba aan ka lahayn, iyo kuwo Ilaahay dartii Qur'aanka u akhriyo. Cid kastabana waxay ku helaysaa Qur'aankani waxay ku doonta oo iyada hadafka ay u akhriso ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u sahlaya. Waxaanu marka soo tilmaanay markaan soo maraynay aharkii uu warinayay Jaabir bni Cabdillaah ee uu lahaa nabigaa nagu soo baxay innagoo Qur'aanka akhrinayno. Kadib wuxuu yidhi markaan Qur'aanka akhrinayno, wa fiina alacjamiyu waalacraabiyu. Lafdigan acraabiga waalcarabiyu baa sax ah. Wa fiina alacjamiyu waalcarabiy, yacni cajamigu muqaabil uma noqon karo acraabigu, oo caajimtaba ree baadiyana way leeyihiin, qolo ree magaalo xadaariyiinana way leeyihiin, sida Carabta oo kaleeto. Marka matniga waxaa noo saaran acraabi oo alacraabu ashaddu kufran, yacni lafdi ahaan baan ugu golleeyahay dadka baadiyaha degan ee badawiinta baa la yidhaahdaa. Lafdiga marka halkan ku jira wafiina alacraabiyu sax ma ahan, waxaa suubanoo toosan yacni alcarabiyu, waa carabiga, ama xadaari ha ahaado nin magaalo joogo ama mid baadiye ha ahaado, sida cajamigaba intaa oo kale ay ugu suurowda. Cajamtu ama acaajimtu wixii Carabta ka soo haray baa la yidhaahdaa cajami. Carabtana dee waa Carab. Cajamiga marka madow buu lahaan karaa, caddaan buu lahaan karaa. Nabiga wuu ku soo baxay iyagoo marka dhowrka nuuca oo Qur'aanka akhrinayo. Nabigu wuxuu ku yidhi dhammaantiin waad wanaagsan tihiin. Asbaabta keenaysana waxaa weeye dee Qur-aanka sidoo looma wada akhrin karo. Ninka cajamiga ahi Qur-aanka wuu dhibaya, alfaadiisuusan ku dhawaaqi karin si qurux badan. Cagsi daalika ninka carabiga Qur-aanka dee luuqadiisa ayuu ku soo degayo, wuu u fudad yahay. Carabta laftirkooda kusii kala duwanoo Qur-aanka sidoo aanu wada akhrin karin. Marka nabig wuxuu ku yidhi dhammaantiin waad wanaagsantihiin, Qur-aanka akhriyo ku dadaalo intaynay imaadin qolo Qur-aanka toosiya sida leebkii, Qur-aankan uusan kalxamayn guriga buusan u dhaafin. Muhiimaddu marka waxaan baraarujin rabay lafdiga acraabiga meesha ku qoran, yacni almaqsuudku waa alcarabiy. Waxaa noo dambeeya aharkii kale can Alxasan Albasriy inuu yidhi Qur'aankani waxaa akhriyey ama akhrin doona maba akhriyaba addoomma iyo caruur iyo qolada qole aanba Qur-aankaba fahmayn. Addoommaha iyo carruurtaasoo Qur-aanka baanan aqoon u lahayn oon Qur-aanka fahmayn, macnaheedana ay tahay Qur-aanka dad kala duwan baa akhrin, qolo waaweyn, qolo yaryar, dad nuucii doonaan baa ha noqdeena, laakiin aanan aqoon u lahayn, maqsuudkii hadafkii laga lahaan aanan ku camal falaynin Qur'aanka. Marka koobaad ay baranayeenna aanba u baranin sida la doonayay Qur-aankiina loo barto.
Waddadii wanaagsanadee saxaabada Nebi Maxamed ay marayeen aan u marinoo albaabkii la doonayay maahan albaab kale ka soo galay. Waayo, saxaabada Qur-aanka waxay u baran jireen inta ay bartaan kama ay gudbi jirin ilaa ay macaanidana ka fahmaan, wixii camalow ku jirana ay ka ogaadaan, ay kaga camal falaan. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabbura. Tadabburka Qur'aankana waa aayaadkiisa iyo axkaamtiisa oo la raaco. Sheekhana wuxuu yidhi intaa kadibna Qur-aanku xifdigiisa la tilmaamayo maaha in xuruufta la toosiyo, xuduudana la dayaco. Waxaa dhacday qaarkood inay yidhaahdaan Qur-aankii baan xifdiyey, kelimana ma aanan ka ridinba. Laakiin sheekh intuu dhaartu yidhi dhammaan Qur-aanka dhan buuba ridayba, waxba kamuusan faa'iidiin oo Qur-aanka dhan ayuu riday. Sababtana waxaa weeye, sheekh yidhi waa caddayo, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ahlu Qur'aanka ma ahan, waa dhaqan khariban. Bal midkood wuxuu le intuu faantamo suuraddan baanba hal neef ku akhrinaya, hal nafas baan ku akhrin. Kadib sheekh wuxuu yidhi kuwa ay quraa ma ahan, culamana ma ahan, kuwo xalaal miirta ma ahan, kuwo xukamo oo xikmad la sii ma ahan. Quraada goormay ahayn kuwo sidaa iskuga faano? Kuwa Ilaahay uunka kuma badiyo. Intuu habaaray ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ma badiyo. Sababtoo ah waxa weeyaane waa lagu dayanayaa, dadkay qudwo u yihiin oo dadkii baa raacayo. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xasan: ina hada alqur'aana, Qur'aanka kani, qad qara'ahu, waxaa akhriyey, cabiidun, addooma, iwa sibyaanun, caruur, laa cilma lahum, aanan aqoonba u lahayn, bita'wiilihi ay bitafsiirihi, Qur-aanka tafsiirkiisu. Walam yata'awaluu, markii koobaday Qur-aanka baranayeenba aanan, walam yata'awaluu ay lam yacmaluu, aanan ku camal falin, alamra ay alqur'aana weeyaane, min awalihi, markiisa horeba, oo Qur'aanku maqsadkiisa wuxuu ahaa ina lagu tadabburo, macaanidiisa la fahmo. Qoladani marka waddadii la doonayey inay laasimaan oo ahayd Qur-aanka xuruuftiisa iyo macaanidiisaba inay israaciyaan kuma ay dadaalin, xuruufta keli unbay ku dadaaleen. Qaala Allahu tacaala, Rabbina wuxuu leeyahay: kitaabun weeye Qur'aanku, anzalnaahu, aan dejinnay, ilayka, adiga nebiyow, mubaarakun, waa kitaab la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Rabbi baa caddeeyo: liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisu si ay ugu fikiraan, ugu tadabburaan, macaanidiisa ay u fahmaan. Qaybtan dambe uu sheikhi dhihi doono liyadabbaruu aayaatihi, wamaa tadabburu aayaatih, waxay tafsiir u tahay lam yata'awalu alamra min awalihi. Arrinkaa ayuu caddayn u yahay oo marka koobaadba xifdiga Qur-aanka iyo waddadii saxaabada u mareen qoladan uma ay marini, waddo ka leexsan ayay mareen oo alfaadun bay ku dadaaleen. Wamaa tadabburu aayaatihi, raacitaanka tadabburka iyo ku fikirkii macaanida Qur-aanka oo la fahma mayna ahaanin ila itibaacuhu, raacitaankiisa un weeye, Qur-aankaoo la raaco. Watii aan hore u soo marnay yatluunahu xaqa tilaawatih, in looga gol leeyahay Qur-aankay ku camal falayaan, oo Qur-aanka akhrintiisu waa in lagu camal falo, ma ahan xuruufta keliya lagu dadaalo. Midka aanan garanaynin ee awaamirta Qur-aanka qaatabaa ka fiican ka Qur-aanka xifdisan ee aanan ku camal falaynin, kaabaa ka fiican. Kaa dambaana la dhihi karaa ahlulqur'aani. Kan hore ee xuruufta keli toosiyo ee aanan ku camal falin ka ahluqur'aan ma ahan, bal Qur-aanka baa dacwayn maalinta qiyaamo, naartan isaga ayaa ku xabisayo ilaa shafeecada loo diido. Sheekhana wuxuu yidhi intaa kadib: wallaahu yaclamu, Ilaahay baa aqoon u leh dadka iyo axwaashooda. Ahlu Qur'aanka Ilaahay baa garan, qolada xaqa dhabta Qur-aanka u akhriyayna Ilaahay baa garan, kuwa ku tadabburayna Ilaahay baa garan. Marka falxaasil waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay uu ku baray macaanidiisa fahan, wuxuu ku amrayana qaado, wax alla wuxuu Qur-aanka kaa reebayana ka har, siduu Qur-aanku kuugu noqdo maalinta qiyaamo mid ku anfaco. Kadib sheekh wuxuu yidhi: ama wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, ma huwa, ma ahaanin Qur-aanku xifdigiisa la tilmaamay Rabbina uu jecel yahay, bixifdi xuruufihi, xuruuftiisoo la toosiyey mayna ahaanin keli, iyo wa idaacati xuduudihi, xuduuddiisoo la dayaco. Xataa ina axadahum, midkood, layaquulu, wuxuu leey kuwan Qur-aanka uun alfaadda bas keli ka xifdiyey: qad qara'tu alqur'aana kullah, Qur-aanka idaylkii dhammaantiiba waan akhriyey, famaa asqadtu, ma aanan ridin, minhu, Qur-aanka xaggee, xarfan, hal xaraf. Qur-anka wuxuu le maba gafayaba, min Baqara ilaa birabbi innaas ama min Faatixa ila annaas, aayadba aayad iga khaldami mayso, hal kelima ma aanan ridin. Laakiin sheekh wuxuu leeyahay: waqad wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, asqatahu kullahu, dhammaantiibuu wuu ridayba, waxbaba kama uusan akhrinin. Oo.
Maxaa dhacay? Maa yuraa lahu, ka loo arki mahayo, alqur'aanu, qur'aanku, fii khuluqin, xagga dabeecadda iyo dhaqanku, walaa camalin, xagga camalka. Camalkiisu ma ahan camalka ahlulqur'aanku, dabeecadda iyo khuluqda iyo dhaqankiisana ma ahan dhaqanka dee ahlulqur'aanku lagu yaqaanay ma ahan. Sidaa daraaddeed ahluqur'aan ma noqon karo. Xataa ina axadahum, midkood, layaquulu, wuxuu leeyahay, uu odhan oo dadka ku leeyahay: innii anigu la aqra'u, waan akhrin, assuurata, suuradda baan akhrin, fii nafasin, hal neef ama hal nafas baan suuradda dhanba ku akhrinaya. Uu ku faantamaya, dadka ayuu isu muujinaya inuu wax dheer yahay. Sheekh wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma haaulaa'i, kuwa sidaa leh, bilquraa, kuwa qur'aan akhriyo quraa ma ahan, qur'aanka kuwa yaqaanana ma ahan, wala alculamaa, culamana ma ahan kuwa oo in la raaco ma wanaagsano, wala alxukamaa, kuwa caqli loo xikmad lena mayna ahaanin, wala alwaraca, kuwa xalaal miiradka ku dadaalo oo xalaasha miirtana mayna ahaanin kuwa. Mataa kaana alquraa'u, quraadu goormay ahaatay, taquulu midla haada? Dadka ahlu qur'aanka ee la yaqaanay goormay ahaadeen kuwa siday yidhaahdo? Mayna ahayn way arrinka kuwa ku faano, kuwa inta isqadqaado, istagtaago, qur'aanka isku, maxaa la dhihi jiray, iskugu faano mayna ahayn kuwa. Marka qur'aankana nasiib kuma lahan, walaa cilmiga qur'aanka in waxba ku lahayn, walaa camalka qur'aanka in waxba ku lahayn. Kadibna sheekh wuxuu leeyahay: laa kahara allaahu, Ilaahay ma badiyo, fi nnaasi, dadka dhexdooda Alla kuma badiyo, mila haaulaa, kuwana kale Ilaahay idinkuma badiyo dhexdiinna. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa kan sifaadkan leh Ilaahay ha ku yareeyo. Sababto ay waxaa weeyaane dadka kale caamada ay dhuminayaan, ayaga ayaa lagu dayanaya. Bal waxaa laga yaabaa qaar badan in loo naseexeeyo, xumaan ay ku jireen ka jooga la yidhaahdo, laakiin ay yidhahdeen hebel baa noo sheegay ama hebel baa dhaqankiisa sidaa yahay, waa nin xaafido adiga ka aqoon badan, aw hebel baa yidhi, adigu maxaad ii sheegaysaa? Idan sabab wuxuu u noqonayaa marka diinta Ilahi inuu dadka ka hor istaago. Qaala alimaamu raximah allah: xadaثana Abu Muxamed ayضa qaala xadaثana alxusayn qala akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak qala akhbarana Cabdulmalik bn Abi Salmaan, Cabdulmalik bn Abi Salmaan, can Caطاء waqays bn Sacd can Mujaahid can qowlihi tabaaraka watacaala. Mujaahid ba waxaa laga wariya tafsiirka qowluhu tabaaraka watacaala: yatluunahu, way akhrinayaan qolada mu'miniinta qur'aanku, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah ee xaqiiqada ah. Qaala, wuxuu yidhi, waxaaba looga gollayaa afka in laga akhriyaa ma ahini, yacmaluuna bihi, qur'aanka bay ku camalfalayaan, xaqa camalihi, camalfalka dhabta ah ee laga doonayey ayay qur'aanka ku camalfalayaan, awaamirtiisa bay qaadanayaan, nawaahidii u diidayna way ka joogsanayaan, akhbaartii qisaska ku jirana way rumaynayaan. Qaala alimaamu: xadaثana Abulfadl Alcabaas ibn Yuusuf Ashakali qaala xadaثana Alcalaa ibnu Salim qala xadaثana Shucayb bn Xarb qaala xadaثana Malik bnu Mighwal can Ilmusayib bni Raafic qaala qaala Cabdullahi bni Mascuudin raxmat ullaahi calayh. Cabdullahi Mascuud wuxuu leey sidaa soo socota: yanbagii, waxaa habboon oo wanaagsan, lixaamili alqur'aani, kan qur'aanka sidee xambaarsanna u wanaagsan, an yucrafa, ina la garto, bileylihi, habeenkiisu ina la ogaado ay dadka kale ka dugnaato. Goorma? Id innaasu naa'imuun, dadka markay hurdayaan ee hurdada ku mashquulsan yihiin, kani qur'aanka xifdisan waxaa la doonaya habeenkiisa in la ogaado, la garto. Oo maxaa lagu ogaanayaa? Qiyaamuleylka, qur'aan akhrisku, isbihinbihinta Alle laisu bihinbihiyo, Rabbi la hor istaago, oohinta ina lagu ogaado baa la doonaya. Wa binahaarihi, maalintiisana waa in dadka laga aqoonsado, id innaasu muftiruun, dadka markay afuran yihiin ay sunnooyinka soomayninna, maadaamuu nin xaafida u yahay, maalintiisu maalin dad kale waa inay ka badalnaataa, waa inuu noqdaa nin sooman oo soonka sunnada ahi dheef iyo nasiib ku leh, ilaan waajibka waa la wada wadaagaa. Wa biwaracihi, xalaal miiradkiisu waa ina la ogaado, lagu garto, id innaasu yakhlituun, dadka markay isku darayaan xalaasha iyo xaaraamta, xaaraamta iyo xalaasha dadka intay isku marka waqtiga isku darsanayaan oo waxay doonaan bay iskaga dhaqmayaan, isaga waxaa la doonayaa xalaal miiradkiisa in lagu ogaado oo uu xalaasha ku dadaalo, xaaraamtana uu ka joogsado. Waxyaabaha shubahaadka ee dheeha galana waa inuusan dhex gelin markay caamada dhex dhumbanayaan. Nabigana waa tii uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: shubahaadka qofkii ka joogsado diintiisa iyo nasabkiisaba uu beri yeeliyo cirdigiisaba, qofkii ku dhacana dee waa qof xumaan ku dhacay.
Wa bitawaaducihi, waa ina lagu garto isdullayntiisu iyo hoos isu dhigiddu. Id innaasu yakhtaaluun, dadka markay kibrayaan oysan taagayaan. Kibirka Ilaahay ma jecelo. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Waa inuu qofku markii uusan iskibirsiinin. Wa bixusnihi, murugtiisa waa ina lagu ogaado oo lagu aqoonsado murugta uu murgay, ilan adduunuu jooga, aakhira ka dambaysay. Id waqti waa in lagu ogaado annaasu dadka yafraxuun, dadka markay farxayaan iska tamashlaynayaan waa in lagu ogaado murugtiisu. Wa bibukaa'ihi, oohintiisu waa in lagu ogaado dadka kaga socnaada. Id innaasu yadxakuun, dadka markay quslayaan oo maalayacniga dadkay ku mashquulsan yihiin, lahwiga iska ciyaarta iskaga jiraan, isagoo inuu la ooyo yani cabsida Alle waa inuu la ooyo lagu ogaado. Wa bisamtihi, aamuskiisa waa in lagu ogaado. Id innaasu waqti id innaasu yakhuuduun, dadku markay maalayacniga dhex dabaalanayaan ay ku dhex jiraan, wax alla waxay doonaan iskaga hadlayaanna, isaga waa inuu aamuso, aamuskana uu laasimo. Man samata naja, qofkii aamusa waa badbaadaa. Qofka xaamilulqur'aanka ahi haddii uu hadlayo waa inuu cilmi ku hadlo, haddii uu aamusayna bicilmi waa inuu ku warramo uu ku hadlo, haddii uu wax dadka la dhex gelayo, dadka wax la wadaagayana, waa inuu, maxaa la dhihi, calaa cilmin kula wadaago. Majaalisto fadhi kudirarka ahi oo xanka iyo lahwiga iyo baatilkana waa inuusan dhex gelin. Wabisamti, aamuskiis waa inuu lagu ogaadaa. Id waqti waa in lagu ogaadaa annaasu yaquuduuna, dadka ay dhex dhuumbanayaan, ay dhex dabaalanayaan malayacnigu. Qaala Maxamed bn Xusein wuxuu yidhi: haadihi alakhbaaru, adiladani akhbaartan soo sheegnay, kulluhaa dhammaanteed, tadullu waxay tusaysaa iyo caddaynaysaa calaa maa taqaddama, wixii soo hormaray, dikrunaa, sheegitaanka naga, lahu isagoo arrinkii aanu soo sheegnay ama inaan soo sheegnay soo hormaray kaa ayay caddaynaysaa buu leeyay, oo ah min anna ahla alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ahi, yanbaqii inay u wanaagsan tahay an takuuna inay ahaato akhlaaquhum, akhlaaqdooda inay ahaato inay u suubatay, u cunantay, u wanaagsan tahay, mubaayinatan, mid ka duwan, ka gooni ah, ka soocan, liakhlaaqi man siwaahum, dadka iyaga ka soo horay akhlaaqdooda waa inay ka gooni tahay. Oo miman ka mida marka lam yaclam, aanan baranin qur'aanku, ka cilmihim, say iyaga u barteen. Idaa nasalat, haddii ay ku dhacdo, ay ku degto, bihim iyagu ashadaa'idu, dhib iyo musiiba, laja-uu, waxay magangelayaan ahlu qur'aanku, ila Allahi alkariim, Allaha deeqda badan, fiiha ay fi lmusiiba, musiibadaasi waxay kaalmo ka weydiisanayaan oo magangelayaan Rabbigood. Walam yalja'uu, wax kama doonayaan oo magangeli maayaan, fiiha musiibada, ilaa makhluuqin, bashar iyaga lamid oo makhluuqa. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, asbaqa, midka, maxaa la dhihi jiray, u degdegidda badan ama u horaynta badan oo u dheeraynta badan, ilaa quluubihim, quluubtooda. Oo musiibada markay ku dhacdo wax u horreeya quluubtooda u dheeraynta badan oo usoo degdegaya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad ta'adabuu, waxay ka dhaqan dhigteen, biadabi alqur'aan, qur'aanka adaabtiisu, iyo wasunnati, sunnada adaabteedu. Fahum iyagoo aclaamun, buuro weeye, calaamo weeye, yuqtadaa, lagu daydo, bifacaalihim, acmaashooda iyo dhaqanka looga daydaa. Marka shiikha wuxuu leeyahay adiladiin soo sheegnay oo dhanba waxay caddaynaysaa wixii xumaa ee la yidhi iska ilaaliyo dadka ahlulqur'aanka. Arrinkaas oo ahi dadka qur'aanka yaqaano xagga dabeecadda iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waa inay noqdaan dad ka bedelan dadka aanan qur'aanka garanaynin. Musiibadu markay ku dhacdo waa inay Alle keliya u cararaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay isu dhiibaan, leannu waxay ogyihiin musiibada inuu Rabbi keenay, Rabbi keli baana qaadi karo. Maa asaaba min musiibatin ila biidn illaah. Baladana Ilaahay subxaana wa tacaala keli unbaa qaado, bini aadana ma magangalaan. Bal musiibada markay ku dhacdo qalbigooda waxa u dheereeya u degdeg badan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Isagay shadaa'idda iyo dhibka ay la aadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo afcaashooda iyo aqwaashoodaba waa mid waafaqsan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay sidaa u samaynayaan? Liannahum iyagu khaasat Allahi, Ilaahay kuwa u goonida weeye, kuwa Rabbi gaarka u lahay weeye. Ulaa'ika kuwa xisb ullah, Rabbi xisbigiisa iyo ehelkiisa weeye, waa jamaacada Ilaahay. Alaa ina xisba Allahi, Rabbi subxana wa tacaala xisbigiisana, hum iyagu unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Qaala alimaamu raximah llah, Xadaثna Cabdالصamad bn Yaziid qaal samictu Alfudayl bnu Ciyaad raximah allahu tacaala yaquul: yanbagii, waxaa wanaagsan oo u habboon, lixaamili alqur'aani, midka qur'aanka xifdisan, anlaa takuuna, inay u ahaanin, lahu isagu xaajatun, danba waa inay u ahaanin, ilaa axadin, qof oo min alkhalqi, uunka ka mid ah. Maadaama qur-aanka Ilaahay sido, baahidiisu inuusan bashar la aadin, ila alkhaliifa, boqorka muslimiinta ama ha noqda, ifaman duuna, waxa ka sokeeyo racyadaba, cidna waa inuusan wax u doonanin. Xaajadiisana waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keli waa inuu bandhigo. Cidduu u argagaxayo, u degdegayo oo xaajadiisa ula degdegayo waa inay noqoto Rabbi subxaanahu wa tacaala, liannu basharku waa fuqaraa ila Allahi subxaanah, Rabbi bay u baahan yihiin, faqrigana way ku siman yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Boqor ama noqo ama raciyad noqo, waxaa doontaba, Ilaahay baad u baahantahay. Uunka waa wada fuqara, waa inuu Rabbi keliya subxana wa tacala marka la aado. Wuxuu le marka yanbaqii, waxaa u habboon, lixaamili alqur'aani, qofka qur'aanka Ilaahay baray ee yaqaano, an takuuna lahu xaajatun, inay danba u ahaanin, ilaa axadin, qof oo min alkhalqi, uun ka mid ah, ila alkhaliifa, muslimiinta ninkii u weynaya madaxda waa khaliifka muslimiinta ama ha noqda, ifaman duuna, waxaa ka sokeeyaba. Wayanbaqii, waxaa habboon, an takuuna, inay ahaato, xawaa'iju alkhalqi, danaha dadku iyo baahidooda, ilayhi, asaga inay u ahaato, isaga uu guda aw si uu gudaya. Xoolo keli ma ahine, waa inuu fatwadii wanaagsanayd siiyo, waddada saxda waa inuu ku toosiyo, waa inuu qur'aanka baro, hanuunka qur'aanka waa inuu u toosiyo, waa inuu tarbiyada qur'aanka ku tarbiyeeyo. Qaala, wuxuu yidhi: wasamictu Alfudayl baan maqlay, Cabdisamad waa sidaa leh, yaquulu leh: xaamilu lqur'aan, kan qur'aanka xifdisan ee xambaarsan, xaamilu raayati alislaam, calanka islaamka ayuu sidaa, calamkii ama calanka islaamka ayuu qofkaas sidaa. Owse uu ku sidaa islaamka la sheegayo dhanba waa qur'aanku, qur'aanka ayuu xifdisan yahay. Maadaama qur'aanka xifdisan yahay, waa calanka islaamka ayuu sidaa. Laa yanbagii, uma haboona, lahu, liqaari'i alqur'aani, an yalguu, inuu, maxaa la dhihi jiray, maalayacni ku mashquula, maca man yalqu, kuwa maalayacniga ku mashquulay, cantarbaqashka kuwa iskaga mashquula, waa inuusan kuwa la mid noqonin. Walaa yashu, waa inuusan hilmaamin waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray, maca man yashu, kuwa hilmaamayo caamada wax magaratada. Walaa yalhu, waa inuusan ciyaarin, uusan ciyaar ku mashquulin, maca man yalhu, kuwa ciyaarto iyo maalayacniga ku mashquulana waa inuusan la mid noqonin. Waayo wax ka soocayaba male kuwan qur-aanka garanayn haddii uu dhaqankiisa sidaa noqdee. Qaala, wuxuu yidhi: wasamictu Alfudayl baan maqlay yaquulu leh: inamaa nazala alqur'aanu liyucmala bih, qur-aanku wuxuu u soo degay ina lagu camal falo keli, looma soo dejinin inuun xuruuftiisa keliya la xifdiyo, looma soo dejinin, in lagu camal falo, axkaamtiisa la qaato, intaabaa qur-aanka loo soo dejiyey. Qaari'u lqur'aankana waa kan ku camal falo. Kadibna wuxuu yidhi: faاttakhada annaasu, dadka waxay ka yeesheen, qiraa'atahu, qur-aanka akhrintiisa bay camalan ka yeesheenba, inay akhriyaan oo xuruuftii bas ay toosiyaan ayayba u arkeen camal. Oo hadda waxaana haysto oo macnaheedu maxay tahay markan? Qur-aanka see looga camal falaya? Waa sida tan isagaa tafsiiray. Wuxuu leeyahy marka: liyuxilluu xalaalah, xalaasha qur-aanka inay ka xalaal dhigtaan baa laga doonaya dadkan, wayuxarimuu xaraamah, xaraamta qur'aankan ay ka joogsadaan, wixdii qur-aanku ka xarimeeyey inay ka xaaraan yeeshaan, ay ka joogsadaan. Wayaqifuu, inay istaagaan baa la doonayey, cinda mutashaabihi, qur-aanka kiisa isu eg, si ay ugu cibro qaataan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala raxmatan waasica: qur-aanka Rabbi wuxuu u soo dejiyey in lagu camal falo, dadkana akhrintiisa bay camal ka yeesheenba. Camalfalkuu sheegayuu caddeeyeyo, wuxuu leeyahay xalaashiisa waa in laga xaaraam dhigto, laga xalaal dhigto, cafwan, xalaashiisu waa in laga xalaal dhigto, xaaraamtiina laga xaaraam dhigto, laga joogsado. Waatanuu Ilaahay subxana wa taala qur-aanka ka reebay mutashaabiha qur'aankana inay dul istaagaan oy macaanidiisa fahmaan. Xasanu Albisriyu raximahu allahu tacala wuxuu dhihi jiray: ina axaqa annaasi bihada alqur'aan, qur-aankana dadku waxa ugu xaqnimo badan, ugu mudan, man ru'iya fii camalih, qofka camalkiisa qur'aanka laga arko, kaabaa dadka ugu mudan, kaabaa la yidhaahdaa qaari'u lqur'aan, ahlu lqur'aan. Qaala, wuxuu xadathana Jacfar bn Maxamed Alsandaliyu qaala samictu Abalxasan Maxamed bn Muxamed ibn Abilward yaquulu: kataba Xudayfatu Almarqashiyu, wuxuu qoray nin, kataba, wuxuu qoray Xudayfatu Almarcashiyu, hayn ma waa cayn, Xudayfatu Almarcashiyu, ninkaa la yidhaahdo Xudayfa Almarcashi baa wuxuu qoray ilaa Yuusuf ibnu Asbaat, ninka la yidhaahdo, waa nin caabidu adwan, ayuu wuxuu u qoray sidaas soo socota. Wuxuu yidhi: balaganii, waxay soo gaaray Yuusufow, annaka adiga bicta diinaka, diintaadu inaad iibisay, bishay-ayn, laba shay inaad diintaba ku gadatayba. Wuxuu ka digayay, fiira yaraantooda. Wuxuu leey: waqafta, waxaad istaagtay Yuusufow, calaa saaxibi labanin, mid caano iibsado oo caano u saaxiib oo caano gadanayaba dul istaagtay, adoo caano ka doonayo inaad ka iibsato. Faqulta, waxaad tidhi: bikam haada, caanaha imisaad iiga gadaysaa caanahani imisaad? Labanko hadda waxaa loo isticmaalaa caanaha dee maxaa la jiray suusaca, waxyaaba saa kaleeto ama la firiyo, waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Caanaha suusaca hadda inta badan u isticmaalaan ama la dhananiyey. Waxaad ku tiri marka: bikam haada, kani imisaad iga siinaysa, caanaha imisaad iiga iibin? Faqaala, wuxuu ku yidhi: huwa laka bisudus, waxaan kugu siinayaa dinaar ama dirham lix meelood loo qaybiyey meel ka mid baan kaaga gadaya. Faqulta, waxaa tidhi, adigoona nin caalim tahay, magacay sumcadaad leedahay, wax kaga doonayo ama inuu kaaga nusqaamiyo, waxaad ku tidhi: laa bithumun, waxaad iiga iibisaa dinaarka ama dirhamku sideed loo qaybiyey meel ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi, isagoo kaa xishoonayo cilmigii qur-aankaa taqaana kaaga xishoonayo: huwa lak, waan kaaga gaday, intaad doonto baanba kuga siiyeyba. Oo wa kaana wuxuu ahaa ule wuxuu sidaa u samaynayo yacrifuka, mid adig ku garanayo, garashadu uu ku garanayo ayuu kaaga xishooday. Adigana waxaad ku naxariis kaga dalabtood wax kaga qaadatay qur-aanka aad taqaanay sumcado. Low aadan ahaateen nuucaad hadda tahay, siduu dadka kale kaga gada ayuu kaaga gadi lahaa. Macnaha waxa marka diintaadii baad ku gadatay adduunya, maadaama aad magaca diinad wax ku qaadatay, sida ayuu leeyahy. Kadib wuxuu ku yidhi: ikshif, fayd, can ra'sika, madaxaada ka fayd, qinaaca alghaafiliin, kuwa ghaafiliintee moogan, yacni maxaa koofidooda madaxa kugu jirta iska siib, waa dhunsantayniyo. Wantabih, baraarugoo hurdada ka toos. Oo maxaan ka toosiyaa? Min raqdati almowti, yacni hurdada geerida ahay ka toos oo niyahu ku jirtid. Waclam, ogow, annahu man qara'a alqur'aana, qofkii akhriyo, uma aathara addunya, kadibna adduunye ka doonta, lam aaman, anigoo aamin kama ihi ama aamin kama ihi, an yakuuna, inuu ahaado, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisu, min almustahzi'iina, kuwa ku jeesjeesa ee uu ku ciyaaro qur-aanka ilaahay ku ciyaaro, inuu ka mid noqdo aaman kama ihi. Sidaa buu leeyahay Xudayfata Almarcashi. Xudayfat Almarcashiy baa sidaa leh. Wuxuu sidaa ku leh Yuusuf ibnu Asbaat oo la garan ninka caabidka ah. Wuxuu u diidayaa caabidnimadiisii, caalimnimadiisii oo aqoonta uu leeyahay inuu istictaaf ku samaysto, wax un looga turay inta ayuu diidaya. Wuxuu leeyahay dadka kale wax lagu siiyo, wax lagugu siiyo, qur-aankaaga iyo diinta aad taqaano waxba ha ku cunin. Intaa wey waxaad u diidayo. Maantana dee waxay maraysaaba casharada inaan wato hebel iga gaarsiiyo u sheeg hayo ogaade. Taana looma baahno. Qur-aanku waxaa la doonayaa Ilaahay baad u baratay, alla wax ugu doona, bashar waxaa kaga doonin. Qala wuxuu yidhi: akhbarana Abu Muxamed Cabdillahi bni Saalixin Albukhaariy qala wuxuu yidhi: xadaثana Makhlad, Mukhlad baa qoran, sax maahan, waa miimka waa kordhigay, Makhlad ibn Alxasan ibn Abi Zamiil qala xadaثana Abulmaliix qaala kana Maymuun ibnu Mihraan, Maymuun ibnu Mihraan wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: low salaxa ahlu lqur'aani, dadka qur'aanka yaqaano hadday toosi lahayn ay wanaagsanaan lahaayeen, salaxa annaasu, dadka dhanba way wanaagsanaan lahayen. Low salaxa, haddii ay wanaagsanaadaan ay wanaagsanaan lahaayeen, ahlu lqur'aani, kuwaad Ilaahay qur'aanka barayna, salaxa annaasu kulluhum, dadka dhanba way fiicnaan lahaayeen, way wanaagsanaan lahaayeen. Musiibadu waxaa weeye iyagii baa fasahaaday, uunkiina iyaga ayuu ku dayday, kadibna dadkii dhan baa sidaabay ku fasahadeen oo xumaan bay dadka qudwo ugu noqdeen weeye. قال wuxuu yidhi: أخبرنا أبو محمد عبد الله بن صالح البخاري قال حدثنا عبده بن عبد الرحمن المروزي قال أخبرنا عبد الله بن يزيد المقري قال أخبرنا حيوة بن شريح قال حدثني بشير بن أبي عمرو الخولاني أن وليد بن قيس حدثه, inuu u sheekeeyey, أنه سمع, inuu maqlay, أبا سعيدin الخدري يقول leh: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilaahay oo sidaan libaan maqlay, yakuunu, waxaa ahaan doona, khalfun, kuwa xunxun baa ahaan doona, dad xun baa imaadi doona, bacda siniina, sanada kadib, Bacda siniina, sanado kadib, waqtigaan hadda joogo, dad xun baa imaadi doona. Maxay ku sifaysan yihiin? Adaacu salaa, salaadda bay dayici doonaan oo waqtigeeda ay kadib dhigayaan. Way tukanayaan, lakin waqtiga ay kadilayaan. Waattabacuu shahawaat, shahawaadkii dantooda, naftooda waxay jeceshaan way raacayaan shahawaadku. Fasawfa, dib dambow qiyaamo bay, yalqawna, la kulmi doonaan, ay geli doonaan, hayan, waadi naareed, waa waadi jahannamo ku yaallo xanuun badan, oy jahannamaba ka cararto, ay ka subxaanalaysato. Uma intaa kadibna yakuunu waxaa ahaan doona khalafun aw khalfun, kuwo kale oo kuwaaba ka sii xunba ka liito, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhrinayaan, laa yacduu taraaqiyahum ama taraaqiihim, laa yacduu, qur'aanka ma dhaafo, uma dhaafo, taraaqiihim, hungurigooda iyo dhuntii kalxamaha uma dhaafo. Wayaqra'u alqur'aana, qur'aankana waxaa akhrin doona alaaatun, saddex nuuc baa qur'aanka akhrin doona, qur'aanka baran doona: mu'minun, mid Ilaahay rumeeyo qur'aanka raacay, wa munaafiqun, mid ku gaaloobay laakiin adduunyo ku doonay, iyo wa faajirun, mid daacada ka baxay. Intaba qur'aanka way akhrin doonaan. Adigu dib isu eeg, qofka aad tahayna fiiri weyn, qur'aanka isu bandhig. Wuxuu yidhi marka nabiga: yakuunu waxaan doonaa khalfun. Khalfiga inta badan, fakhalafa min bacdihim khalf, yacni khalfkiga markii la reebo inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka xunxun baa loo isticmaalaa, khalafkana dadka wanaagsan baa wanaagga inta badan loo isticmaalaa. Wayna dhacdaa khalafka laftirkiisa ina qolada xumaa lagu itlaaqo, laakiin waa in yar, ma badno inta badan. Marka khalfiga inta badan loo isticmaalaa. Rabbina waa fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu الsalaa. Wuxuu le marka yakuunu waxaan doonaa khalfun aw khalafun, kitaabka laakiin wuxuu noo qorayaa khalaf, waana la mari karaa labadaba. Yakuunu waxaa ahaan doona khalafun, kuwa xunxun, khalfun, kuwa xunxun baa ahaan doona, waa dad xune. Bacda siniina, sanado kadib waxaa ahaan doona dad xunxunoo salafka khilaafi doono, waddada salafka aan mari doonin. Adaacuu salaa, salaadda bay dayacaan, waattabacuu shahawaat, hawadoodana way raacayaan. Fasawfa yalqawna haya, qolada waxay la kulmi doonaan waadi iyo tognaareed, jahannamo ayuu ku yeelaa waadigaa, aad buuna u xanuun badaya ama waa ciqaaba. Uma yakuunu waxaa ahaan doona iyaga gadaashooda khalafun, kuwa xunxun baa dhici doona, ay badalun weeyaan, yaqra'uuna alqur'aana, akhriya qur'aanku, laa yacduu taraaqiihim, dhuuntana uusanba u dhaafayn. Wayaqra'u alqur'aan, qur'aanka waxaa akhrin doona alaaatun, saddex nuuc bay dadka qur'aanka akhriya noqon doonaan: mu'minun wa munaafiqun wa faajirun. Nabigana wuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Abu Muusa Alashcariy oo Bukhaari Muslim uu soo saaro, ay soo saarayeen, ayuu nabiga ku sheegay. Wuxuu ku yidhi mu'minka, qofka ay qur'aanka akhrinayo wuxuu la mid yahay geedka rujada, geedka waa geed caraf badan, wanaag badan. Nabigu wuxuu yidhi carafteedana maxaa la dhihi jiray, way udgayso, way caraf badan tahay, xagga dhadhankana way ka macdahay. Mu'minka qur'aanka akhrinayo, cafwan, qofka mu'minka aan qur'aanka akhrinaynin, ka waa mu'minka qur'aanka xaafidka akhrinayo, ama kan mu'minka Ilaahay rumey qur'aankan aan ku fiicnaynna, ka wuxuu la mid yahay nabiga timir, iyadu ma laha caraf iyo udayg ma lahan, laakiin dhadhan ahaan bay aad iyo aad ugu macdahay oo dhadhankeeda macno waan wada cunnaa. Munaafiqa qur'aanka akhriyana nabig wuxuu ku tilmaamay geedka la yidhaha rayxaanadu, waa geed meelaha buuraha ka baxo, aad iyo aad u carfo, caraftiisa ay aad u macaan tahay oo caraf maxaa la jira udug badan buu leeyahay, laakiin aad iyo aad buu qareer u yahay geedka isaga. Munaafiqa marka waxaa ka carfaya qur'aanku, laakiin sidaa buu qareer, waa nin liito, Ilahay agtiisana aanan sharaf ka lahayn. Amaa munaafiqa aan qur'aanka akhrinaynin wuxuu la mid yahay qaradameeraadku, carafna ma lahan, xagga dhadhankana aad iyo aad buu khareer u yahay, si ayuu nabiga ku tilmaamay. Faqaala wuxuu naga Bashiir: faqultu liwaliid, waxaan u idhi: maa haaulaa'i athalaatha, saddexdanaa tilmaantay qur'aanka akhrinayo maxay yihiin de, maxay ka dheefiyaan? Faqaala wuxuu yidhi: almunaafiqu kaafirun, munaafiqu qur'aankuu ku gaaloobay, kaafirun bih, qur'aankuubuu ku gaaloobay. Waalfaajiru, faajirkana yataakalu bihi, qur'aanka ayuu ku cunayaa. Waalmu'minu, mu'minkana mu'minun bihi, waa mid qur'aanka rumeeyey oo ka dhaqan dhigtay. Aharka Axmed baa soo saaro, Albanina waa saxiixa raxmat ullahi caleyh. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Daawuud qaala wuxuu yidhi: xadaثana Isxaaq ibn Ibrahim ibn Zayd qaala xadaثana Sacd ibn Salt qaala wuxuu yidhi: xadaثana Alacmash can Khaythama can Alxasan qaala wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, ana aniga iyo Cimraan ibn Xusayn, Cimraan ibn Xusayn baa waxaan soo marnay, calaa rajulin, nin. Waxaa sidaa le waa Xasan. Marartu ana wacimraan bn Xusayn, Cimraan ibni Xusayn aniga waxaan soo marnay, calaa rajuli, nin, yaqra'u akhrinaya suurata Yuusuf, suurata Yuusuf nin akhrinaya baan soo marnay waddada dhexdeedu. Faqaama Cimraanu, Cimraan baa istaagay.
Yastamicu liqiraa'atih, Qur-aanku akhrinay inuu dhegaysanayo darteed ayuuna u istaagay. Cimraan waa saxaabiga weynaa. Falamaa faraqa, ninkii suuraddii markuu dhammeeyey intii uu doonay inuu akhriyo, sa'ala annaasu, dadka ayuu weydiistay, wax gacanta ayuu horsaday, waxaa liisuu yidhi. Fastarjaca Cimraan ibn Xusein, istirjaac buu la imaaday. Istirjaac waa kelimadu musiibadu markay dhacda lala imaado, qofkay musiibada ku dhacday uu yidhaah. Oo Cimraan wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Arrintaa baa aad ula weynaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi marka Xasanu: "Intaliq, nakeen, nakeen, naga sokeen meeshu. Fa innii ani samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahi ole baan maqlay: man qara'a alqur'aana, Qur'aanka qofkii akhriyo, falyas'al illaaha bihi caza wajal, Ilaahay waxa ku weydiisto Qur'aanku, yuusan dadka waxba kaga doonin, Qur-aanku Ilaahay waxa ku weydiisto. Fainahu sayaأtii, waxaa ahaani doono, imaadi doona, fainahu shaaniga sayaأtii, waxaa imaadi doona, qowmun, dad baa imaadi doona, yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka akhriyo, yas'aluuna annaasa bihi, dadkana wax ku weydiisto. Kuwa Qur-aanka intay akhriyaan gacanta hoorsada imaadi doone. War Qur'aanku Ilaahay wax kaga doono, kuwa kugu wanaagsan ma ahini. Wuxuu yidhi nabiga: "Man qara'a alqur'aana, qofkii Qur-aanka akhriya, falyas'al illaaha caza wajalla bihi, Ilaahay Qur-aanka waxaa ku weydiiso. Fainahu sayaأtii, waxaa dhici doona oo ahaani doona oo imaadi doona, qowmun, dad, yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka akhriyo, yas'aluuna annaasa bihi, Qur-aankana dadka wax ku weydiisto ayaa dhici doono. Arrintaasa ahaan doontee kuwa ka hore, maxaa la dhihi jiray, Qur-aanka akhriyo oo dadaalo, hana ku sifoobina, Qur-aankana Ilahay wax ku weydiisto, dad waxba ha kaga doonin. Aharka waa sugan yahay. Qala ibn xadathana Abu Bakr ibn Cabdilxamiidin Alwaasitiy qala, wuxuu yidhi: xadathana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi, xadathana Yaziid ibn Haaruun qaala, wuxuu yidhi marka: akhbarana Shariik bn Cabdillaah can Mansuur can Khaythama can Ilxasan qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaana amshi, mid socday, maca Cimraan ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusayn baan la socday. Axadunaa aakhidun biyadi saaxibi, weliba waxaan wada soconnay innagoo midka annaga midka kale gacantiisa uu haayo, innagoo gacmaha is haysana waddo marayno wada soconnay. Famararnaa, waxaan soo marnay, bisaa'ilin, mid dadka wax weydiisto, yaqra'u lqur'aan, Qur-aankana akhrinayo, Qur-aanku dadka wax ku weydiisano ku tuugsanba. Faxtabasa Cimraanu, Cimraan baa joogsaday, wuu ireebay, waan wada istaagnay. Yastamicu alqur'aana, Qur-aanka inuu dhegaysanayo darteed ayuu ixtibaas u samey, wuu istaagay. Falamaa faraqa, ninka Qur-aanka markuu dhammeeyey, sa'ala annaasu, dadka ayuu weydiistay. Qaala Cimraan, wuxuu yidhi: intaliq bina, niyow nakeen Xasanow, nakeen. Fainii ani samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquulu leh sala allahu calayhi waaalih: iqra'u alqur'aana, Qur-aanka akhriyo, was'aluu allaha bih, Ilaahayna wax ku weydiisto, caza wajal. Faina bacdakum, gadaashiinnu asxaabay, waxaa ahaani doona qowman, dad, yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka akhriyo, yas'aluuna annaasa bihi, dadkana wax ku weydiisto, Qur-aanka ku tugsade. Waxaad moodaaba maanta ina la joogo oo aharka uu tilmaamayo. Qaala wuxuu xadaanaa Abu Cabdillaahi Maxamed bn Axmed السوانيطي قال حدثنا مقداد بن داود المصري قال حدثنا أسد بن موسى قال حدثنا عبد الله بن وهب عن الماضي بن محمد عن ماضي بن محمد عن أبان عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa lala imaano la keen maalinta qiyaamo weeyaan, bixamalati alqur'aan, kuwa Qur-aanka Ilaahay qaybay ee xifdiyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama qolada lala imaadoo la keenaya. Fayaquulu Allahu caza wajal, Rabbi wuxuu ku le marka qolada: antum idanku wucaatu kalaami, hadalkaygu weelashiisa baad ahaateen, kuwa Qur-aanka xifdiyey. Aakhudukum, waan idinku qabanay maanto, bimaa aakhudu bihi, waxaan ku xisaabiyon ku qabto, alambiyaa, ambiyadu waxaan weydiiye baan idin weydiin, ila alwaxya, waxyiga un mooyaane. Aharka waa daciif. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu leeyahay: fii haada, intaanan soo sheegnay oo sifaadka liliita oo la doonaya in laga fogaado, balaagun, gaarsiin baa ku sugan in wax lagu waana qaato. Liman bay ugu sugan tahay? Tadabbarahu, Qur-aanka ku tadabburay, oo fattaqa Allah, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsaday, oo waajalla alqur'aan, Qur-aankana weyneeyey oo Qur-aanka sharfay, kaabay ugu sugan tahay, oo wasaanahu ilaaliyey, wabaaca iibiyey, maa yafnaa, waxa dhammaanaya, tani dhammaanayso tegayso waa adduunyadii, aakhirada aanan dhammaanaynin. Wallahu almuwafaqu lidalik, waafajinta arrinkaana Rabbi subxaanahu watacaala keliba iska leh. Aharkan dambida nabigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haaba ha ahada daciifa, nabiga waxaa laga wariyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh aharkan dambe inuu nabiga yidhi qiyaamo waxaa la keenaya, oo daciif aharka sidaan ogaade, waxaa la keenaya maalinta qiyaamo dadkii Qur-aanka Ilaahay qaybay yaqaana. Rabbi baa la hadli doona, Rabbi wuxuu ku leeyahay: idinku waxaad ahaateen.
Kuwa Qur-aankaygu xifdiyee weelasha u noqday, maanto waxaan idinku qaban oon idinku xisaabinaya waxaan ambiyada Ilaahay subxana wataala kula xisaabtami doono ee aakhiro aan ku qabanayo baan idinku yani su'aalahaas ee ilaan ambiyadu waa cilmi alyaqiin oo xaqiiqo bay haysteen, qoladaana dee xaqiiqadii bay haystaan. Bal huwa aayaatu bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka sheekha wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi, ruwiya sala allahu alayhi can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga inuu yidhi: yu'taa, waxaa lala imaad, bixamalati alqur'aani, kuwa qur'aanka xifdisanay qayb, yowma alqiyaama, fayaquulu allahu caza wajal, rabbi wuxuu le: antum wucaatu kalaamii, idinku waxaa tihiin kuwa qur'aanka ama hadalkayga weeleeyey, xifdiyey ayaa tihiin, fahmay oo macaanidiisa qaatay. Aakhudukum, maanta waxaan idinkula xisaabtama idinku xisaaban oo idinku qabanaya, bimaa aakhudu bihi alambiyaa, ambiyada Ilaahay aad soo diray wax alla waxaan ku xisaabinayo ama aan ku qabanayo ayaan maanta idinkana idinku qabanaya, ila alwaxya, waxyiga mooyaane. Oo waxa sidaa loo leeyahay an ambiyada Ilaahay bay dhaxleen, ambiyadana xoolo lagama dhaxlee, cilmi iyo waxyi unbaa laga dhaxlaa. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu leeyahay: fii hada balaagun, gaarsiin baa ku sugan, liman bay ugu sugan tahay arrinkaani, tadabbara, qur-aanka yacni tadabburay waxaan soo sheegnay, fahmay oo dhuuxay, oo fattaqa Allaha, alla ka cabsaday, oo ajalla alqur'aana, weyneeyey qur'aanka, wasaanahu, qur'aanka ilaaliyey, wabaaca, iibiyey oo ku gatay, maa yafnaa, taa waxa dhammaanayo adduunyadii, aakhirada aanan dhammaanaynin. Wallahu almuwafiqu lidalika, arrinkaa waafajintiisana Rabbi subxana wa taala keliba iska leh. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.